Way iska celin karaan, wayna go'in karaan, dowladna way noqon karaan. Ayadoo marka Etoobiya ay ka duulayso dadkaasi inaysan awood helin, inaysan ishelin, inaysan helin, waa inay ciidamadeedii meel kala geyso si berri haddii kalaabsi dhaco oo burbur dhaco, dowlad Soomaalidu aysan helin awood ay isku difaacdo oo ay Oromada isaga celiso iyo Cafartoo kale deris la'a. Waxaa intaas ayadana mudan, bal horta marka hore intaan difaaciya la gaarin, maxaa u diyaaray dowlad deegaanka Soomaalida? Mustafa Cagjar maxaa u diyaaray? Ma wuxuu ku himinayaa inuu Etoobiya badbaadiyo oo haykalka guudda Etoobiya ha badbaado ayaa uunbaa baasha u saaran tahay? Mase waxaa ku jira dareen ah inuu yidhaahdo, anigu haddii waddankaanu burburo waa inay jirta awood aan xuduuddeeda ku ilaashan karo?
Calankayga waxaanu cishadii ahaad dhalata casharada qur-aankiyo casilkuugu darmaray inaadan cayr mudan. Calankayga waxaanu.
Subax wanaagsan, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, mudanay marwooyin meeqsoo dunida ka joogtaan, bagsoo dhawaada Danguud Media Network. Waa Cabdisalaam Guuleed iyo mar kale. Meeshaan waxaan kugu hayaa laba barnaamij oo isku xiga. Barnaamijka koowaad waxaan uga hadlayaa xaaladda Etoobiya ee maanta taagan, xaaladda Etoobiya oo la filayo inuu burbur weyn ku soo dhow yahay. Barnaamij horena aan uga hadlay. Waxaan doonayaa si qaasa inaan uga hadlo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan ku eegayaa waxyaabaha suurtagalka ah ee soo socda markii Etoobiya burburto. Maxaa u diyaarsan deegaankan? Damaca Etoobiya iyo xogaha la helaya maxay yihiin? Qorshaha ay ka leedahiin dowlad deegaanka Soomaaliya. Barnaamijka qaybtiisa labaad waxaanu ku eegi doonaa Soomaaliya xaaladda maanta ka taagan. Waxaanu ku eegayaa marxalad aad u cakiran, laakiin aad u malayso inaan cid bani aadan hoo fiirinaysa jirin. Soomaaliya waxaa ka jira abaaro aad u tiro badan, abaaro ba'an oo dadkii ku baaba'ayaan daraf ilaa daraf Soomaaliya iyo deegaanada Soomaalida ku xeeran ee dadka Soomaalida deegaana waddamada deriska ah. Ilaa 3 xilli roobaad ayaan roobdiin, xoolihii way baaba'ayaan, dadki way dhimanayaan. Saasooy tahay, ma jirto cid bani aadan oo maanta ka far celinaysa ama ka hadlaysa. Social mediada Soomaalida, idaacadaha Soomaalidana ma ku arkaysi. Waxaa dhinaca socda ayadana arrin khatar aad iyo aad u weyn leh, dareen aad u sarreeyana leh qofkii damiir leh, oo ah dadkii Soomaaliyeed in xero lagu soo aruurinayo, xero xayndaabkeeda furaha ay u haystaan reer galbeedku, hay-ado aan isleeyahay ninkan meesha la yidhahdo jasiiraddii cadaabka oo dadka maalqabeynta iyo dadka caanka ah u ahayd jannada, laakiin hadda jasiiraddii cadaabka noqotay, la yidhaahdo Jeffrey Epstein, wax lamida qorshe noocaas oo kalea oo Soomaaliya loo diyaariyey inuu kusoo socdo ummadda Soomaaliyeed. Haddana hawshii ay dhowr iyo toban sano ay socoto, maantana meeshii ugu xumaad ay marayso ayaan in la wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada Good Media Network, mudan iyo marweyn. Mar kale haddaan u guda galo barnaamijka, waxaad arkaysaan dowlad deegaanka Etoobiya. Haddaan si guud uga hadlo Etoobiya, waxa ay ku sugan tahay xaalad aysan weligeed gaarin. Waxaad ogtihiin waxaa ku soo fool leh burbur aad u ba'an. Burburkaas Etoobiya ku soo fool leh waxaanu ku eegaynaa waxyaabaha imaan kara iyo waxyaabaha loo jeeda soo socda. Waxaa la aaminsan yahay Etoobiya in ay noqon doonto Yugoslaafiyada Africa burburka dartiis, waddan googo'ay, burburay, kala googo'ay, qabiil qabiil u googo'ay inay noqon doonto. Hadday marka taasu dhacdo oo sidaas u burburto Etoobiya, maxaa uga diyaarsan dowlad deegaanka Soomaalida? Waxaad ogtihiin nimanka la yidhahda Fano, qabiilka Axmaarada oo aad u xoog badan oo dagaal ku jiray muddo, ayaga dhexdooda la isku diray, oo Axmaarada waa dad aad u tiro, qoomiyad aad u tiro badan weeyaan. Waxaa laga dhaadhacsiiyey kuwo badan oo ka mid in la yidhahdo xoogaa laydinku heesan jiray, kamid ma tihiin, qabiil ahaan iyo isir ahaanna kama soo jeedaan Axmaarada.
Qabiilkaasi dagaal isla galeen, markii dambe dhexdoodii ka tafatay, qabiil qabiil u kala jabeen. Shir ay ku yeesheen waddanka Maraykanka dhowaan ayay ku midoobeen, taliya ciidan ay samaysteen. Waxaad arkaysaan sida ay isu soo usoo xogeysanayaan iyo gaadsaarka ay kusoo dhow yihiin magaalada Addis Ababa. Waxaa la leeyahay waxay soo jiraan wax 50 kilomitr ka yar, 40 kilomitr, meelaha qaarkood 35 kilomitr ay sheegayaan inay usoo jiraan Addis Ababa. Waa ciidan aad u awood badan, ayna xoog siinayaan waddamo dibadda. Waxaa dhinac socda nimanka awoodda ugu tiro badnaale ee Etoobiya oo Dergiga 90-gii oo awoodda ugu tira badneed Etoobiya ay lahayd, nimankii qabsaday Tigray oo dib isu aruursaday, 25 sano hub aruursanayay iyo warshado hub ku aruurinaya dhulkooda, u diyaar garoobaya Etoobiya haddii ay iyagu xukumi waayaan inaysan Etoobiya dambe sii jirin. Dagaalka ayaan dhawood lala galay oo muddo 2 sanaa socday, jab aad u weyn iyo burbur loo geystay, laakiin kaydadkoodii weli ay noolaayeen ayaa ayagana dib usoo xoogeystay. Waa dad dagaalyahana dabiiciyan la yaqaano, dad aad u dagaali dhib badan inay yihiin. Dib ayay isu soo abaabuleen, maanta dagaal ayay kula jiraan dowladda Etoobiya. Dadkaasi oo Tigrayda oo waa dad la dhihi kara waxay u dhigmaan awooddooda dowladda Etoobiya. Haddii marka ay Axmaaradii dhinac dagaal uga soo hayso oo aad u awood badan, haddii Tigrayda is abaabulayso dagaalkii ayadana soo maaragtay ay soo bilowday, waxaa garab socda dowladda Eritrea. Dowladda Eritrea oo madaxweyne Afwarqi uu ku dhaartay in Etoobiya ay noqon doonto tuulooyin jajabay, burburay, gacansaar iyo heshiis la yeeshay dhow maamulka Tigray oo dagaal baanu ka dhexeeya, maanta aysi soo bahaysanayaan. Dowladda Etoobiya oo aan isleeyahay go'aamo qaldan ay qaadanaysaa, Prime Minister Abiy oo aaminsan haddii uu cadow u abuuro dadka Itoobiyaanka inay midoobayaan oy dagaal shisheeye galaan, Eritrea dagaal galaan. Wuxuu kaloo dadka Etoobiya ku beerlaxosanayaa deked iyo bad ayaan Etoobiya dib ugu soo celinaya. Wuxuu aaminsan yahay haddii dagaalkaas la galo, Etoobiya hamiga iyo hiigsigaas badda loo maaragtay loo sheego inay ku faa'iidi doonto, dadka Etoobiyaankaana dhabarkiisa istaagi doonaan. Waa been, ma dhici doonto. Etoobiya way kala go'day. Etoobiya Etoobiyada hore maahan. Maanta qofka Itoobiyaanka haddaad tiraahdo dad isi salaantaan, yaa tahu ku leeyahay, qabiilkee tahay? Etoobiya isku duuban ma jirto. Dadka Soomaalida marka haddii Etoobiya burburto maxaa u diyaarsan? Waxaa ka horeeya arrintaas iyada lafteeda ciidamada arkayseen tababarka laga soo saaray dhowr iyo toban kun dowlad deegaanka Soomaalida oo tababarka laga soo saaray militariga iyo Liyu Booliiska oo awoodda badan. Waa meesha keliya ee Abiy uu ku tashanayo dagaalka uu doonayo, ciidamada uu doonayo inuu ka horgeeyo maamulka Tigray, uu doonayo inuu ka horgeeyo dagaalka Eritrea. Wuxuu ku tashanayaa ciidanka Etoobiya oo federaalka marka laga soo tago, wuxuu ku tashanaya waa Soomaalida. Ciidanka ugu badan ee uu doonayo inuu ka horgeeyo waa ciidanka Soomaalida. Sababtu maxay tahay? Ciidan loyal oo ah Etoobiyaanimo maanta. Axmaaradii ciidan loyal isu ah, ciidankeedii maalin kasta oo federaalka ku jiray waa go'ayaan. Tigray waa horeyba ka go'day ciidamada Etoobiya, kuma dhex jirto askari Tigreeya ciidanka Etoobiya ka mid maaha. Nimanka Cafarta ah iyo Soomaalida, nimankan soo dareenka la yidhaho isku raranka ah oo maaragtay sida Goojamada iyo Guraagada iyo maxaa la yidhahdaa, markii la isku daro ayagana daacadnimo ka dareemaya. Oromadu ayadu waa mucaarado, awood mucaarado aad u xoog badan ay leedahay. Ku tasho oo maayo maanta ciidanka uu ku tashanayo ee uu doonayo inuu ku horgeeyo Tigray iyo Eritrea waa ciidanka Soomaalida. Qorshahaasu marka ma yahay qorshe oo daacada oo federaalka Etoobiya lagu ilaalinayo, mase waa qorshe uu doonayo inuu ku burburiyo awoodda Soomaalida? Sababtoo ah haddii Etoobiya burburto, kelin kelin iyo maamul maamul ay xuduuddeeda u xirtaan, Oromada oo aad u rabta inay dhulka Soomaalida qaadato haddana isku baahinaysa, awoodda Soomaaliduna ciidan isku xiran iyo dhaqaale tiro badan ay hesha dhowr iyo tobankii sane u dambeysay, 20kii sane ugu dambeeyey, way iska celin karaan, wayna go'in karaan, dowladna way noqon karaan. Ayadoo marka Etoobiya ay ka duulayso dadkaasi inaysan awood helin, inaysan ishelin, inaysan helin, waa inay ciidamadeedii meel kala geyso si berri haddii kalaabsi dhaco oo burbur dhaco, dowlad Soomaalidu aysan helin awood ay isku difaacdo oo ay Oromada isaga celiso iyo Cafartoo kale deris la'a. Waxaa intaas ayadana mudan Bal horta marka hore intaan difaaciya la gaarin, maxaa u diyaaray dowlad deegaanka Soomaalida? Mustafa Cagjar maxaa u diyaaray? Ma wuxuu ku himinayaa inuu Etoobiya badbaadiyo oo haykalka guudda Etoobiya ha badbaado ayaa uunbaa baashu u saaran tahay? Mase waxaa ku jira dareen ah inuu yidhaahdo, anigu haddii waddankaanu burburo, waa inay jirta awood aan xuduuddeeda ku ilaashan karo, waa inay jirta awood aan maamulkayga ku badbaadi karo, oon ugu badbaadi karo daadka iyo maaragtay daadadka ka imaanaya iyo dadka ka soo baxaya iyo dhulballaarsiga Oromada inaan iska ilaalin karo berri. Maskaxda ma uga jirtaa? Dad badan oo la sheekaystay oo isaga is yaqaaniin oo maaragtay iska agdhow waxay ii sheegeen maya, kuma jirto. Gareed Etoobiya ayaa weli maskaxdiisa ku jirta. Axmaarada iyo Melesana, ninka la yidhaahdo Abiy, iyo waxay u sheegeen inuu yahay ninka keliya ee Etoobiyanimadu si daacadda ka tahay. Durbaankaas iyo calankaas baa loo ruxayaa. Kuma baraarugsan inuu hoos usu fiirsho uu yidhaahdo, war anigu deegaankayga haddii Etoobiya burburto maxaa ii diyaara? Waxaan is leeyahay waxaa la joogaa maanta waqtigii dowlad deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalidu ay dib u yagleeli lahaayeen awooddooda, waqtiga ay dib isu fiiri lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen, war haddii Etoobiya burburto, waa soo socotaay, waqtiga taa ma naqaane, maxaa nooga diyaara? Ciidamadeenna aan federaalka siinayno haddii dagaal nolo kaga baahdo, dabcan dee federaal ka mid tahay Etoobiya, ciidankeena lagu dhihi doona. Ciidanka aan dhiibaynaa ma ciidankeeni dhan baan siinaynaa, mase waxaan reebanaynaa ciidan aan aaminsannahay inayna difaaci karaan berri, inaan xuduudaheenna iyo amnigeenna ay ku filan yihiin? Haddii laanno ciidankaad Eritrea iyo Tigray geysaa waa ku daaya, waa dhimanayaan, wax dhintay, wax dhaawacay, wax la waayay noqonaya. Ku tashan maysid haddaad 2000 siido, haddaad 3000 siido, haddaad 4000, 5000 siiso, ku tashan maysid. Waxaad ku tashanaysaa waa waxay kuu haray. Caqligiinu ma dhan yahay inaad dhahdaan aan qaybino ciidanka, qaybna aan Etoobiya ku taageerno, qaybna annagu aan la harno, oo aan mar kastaba sabab uga dhigno inaan u baahnaa amni? Dabcan Abiy iyo dowladda Etoobiya ma rabto inaad 3, 2000 oo askari ka badan inay ku harto dowlad deegaankiina. Waxay rabaan waxaad askari heli kartaan, booliis iyo military, wax alla waxaad heli kartaan dowlad deegaanka in lagu shubo furmahay rabaan. Why? Because kalsoonina way ku qabaan, dagaalyahanana waa tihiin, daacadna waa tihiin. Waxaa kaloo dhinac socda in Abiy waa Oromo at the end of the day, inuu inii xagal daacinayo oo inii gacmo qabanayo oo doonayo haddii lacalla Etoobiya burburto, Oromadu awooddeeda oo jamhadahu maanta Etoobiya ka mid ahayn oo ciidanka Etoobiya oo la adeegsana aan ku jirin, in Oromadaas ay ku soo daado ilaa Jigjiga qabsato, Dirdhaba iska dhaaf, Jigjiga dhulka Soomaalida ay kusoo faaftay, ilaa laqadaba Soomaali, dowlad deegaanka Soomaalida inay qorshihiisaba ka mid tahaba. Adigu marka Soomaaliyahu, adiga Mustafa Cagjar, ma kuu diyaarsan tahay, ma ka fekeraysaa inaad tiraahdo, okay, Etoobiya wax ka difaaco, oo waa fahmi karaa midnimada Etoobiya aan qayb ka difaaco, waa fahmi karaa qaybaad ka tahay, laakiin waa inaad ciidankaada qaybisid ood ku talagashid inaad wax yar Etoobiya ku sadaqaysid, inta kalene aad dowlad deegaankaada, laanno mas-uuliyaddu meesha kaa saaranta dowlad deegaankaada inaad u reebto. Arrintaas waxaan is leeyahay waa arrin aad muhiim uga ah oo inay tahay inuu ku fekero qofka garaadlo. Maanta Etoobiya sida ay ku socoto inay badbaadaa waa adagta. Deegaanka Axmaaradu waa isdiyaariyeen already, xuduudoodii waa u xiran tahay. Maanta Abiy ma jirto, prime ministerka Etoobiya, meeluu ta diyaarad raaco ka degayo, meel uu ka degi gobol Tigrayna ma tegi karo, gobol Axmaarana ma tegi karo. Meesha Addis Ababa ka soo hartay ee uu tegi karaa waa Jigjiga. Waadna aragteen adinku, meel kale oo maanta cagaha dhigi karaa ma jirto. Macnaheedu waxa weeye gobolladii way soo qabsadeen dadkan, deegaankoodii way xirteen. Haddii Etoobiya burburtane inay dhul ballaarsi sameeyaan maahane, deegaankooda waa u xor. Tigraydu waa u xor, Axmaaradana waa u xor, Oromadane inta badan dhulkooda waa haystaan oo jamhado ayaa ka abuura. Cafarta iyo Soomaalida iyo Southern nimankan la yidhaahdo reer koonfurta oo isku dardarka ah weeyaan dadka aan weli federaalku uu awood u yahay, oo haddii wax dhacaan ay adag tahay inay xuduuddooda xirtaan. Adigu marka Soomaali baa tahay, ciidan awood labaad leedahay, jinsi ahaan iyo ummad ahaanna aadaad uga soocan tahay. Etoobiyaanka kale kuma arkaan in Etoobiya ka mid tahay, waxay ku arkaan markasta Soomaali inaad tahay. Waad ka takooranta, waad is ogtahay. Oromadu waad aragtay iyo Cafartu siday usoo xalqal taagayaan, u doonayaan in dhulkaada qaataan, inkastoo anugu Cafartaan u arko dad Soomaalida ay walaala yihiin. Waxaa lagaa rabaa marka inaad ku baraarugto, waxaa lagaa rabaa inaad ku mashquusho, waxaa lagaa rabaa inaad ogaato waxa kugu soo foolle.
Waxaan kusoo jeedinayaa dowlad deegaanka Soomaalida oo tashta, maskaxdiinu ha shaqayso. Daciiftinimadii iyo xamaasadii Soomaalida iyo laablakicii Soomaalida iyo inay qaadin. Etoobiya ka mid ahaada is okay. Soomaaliya danaa ugu jirta in Etoobiya ka mid ahaataan, sababtoo ah haddii dowlad Soomaaliya xoog loo timaado, insha Allah way imaanaysaa, waxaa imaan doonta in saameyn ay ku yeelato dowladda federaalka Etoobiya, ayadoo qofka Soomaaliga ah waa Soomaali, adinkane miisaan iyo garab iyo kartibaad yeelanaysaan. Laakiin waxaad u diyaar garowsaan haddii dhibaata dhacdo, qof kasta qoyskiisu ku mashquulaa. Mustafa Cagjar iyo dadka liidarka u ah maamul dowladda, maamul goboleedka dowladda deegaanka Soomaalida Kilinka Shanaad, waxaan usoo jeedinayaa waxaad maskaxda ku qabataan ood u diyaar garowdaan sad u noolaa lahaydeen Etoobiya oo Etoobiya ahayn, Etoobiya oo federaal ahayn, Etoobiya oon Abiy ka talinayn, Etoobiya oo central government lahayn, saad hantideeda iyo awooddeeda ciidan iyo magaceeda iyo saad u qaada lahaydeen, saad waxaas aan la inkaga badsa lahayn ayaa lainka rabaa inaad ku tashataan. Waxaa laga yaabaa inay 5 sano ka dhiman tahay, 3 sano ka dhiman tahay, 10 sano ka dhiman tahay, laakiin eventually waa imaanay. Etoobiya waxay noqonaysaa balkanized, tuulo tuulooyin u jajabaysaa, degan degaanay noqonaysaa, ilaa sideed deegaan ayay noqonaysaa. Maapkan hadda aan fiirinayo ood ujeedaan, waxaa ku qoran "Coming soon". Etoobiya sideed wadanay noqonaysaa. Maapkan anigu ma samayn, qolo kalaa samaysay, laakiin wuxuu ii yahay sample fiican ama mataal fiican uu yahay wax aan ka hadlayo. Tigray ayaa meesha kore ku qoran, aad aragteen calanka Tigrayda. Cafarta ayaa koonahaas taalla, Axmaaradu waa tan dhexda joogta. Nimankan Benishangul la yidhaahdo oo xuduudda Suudaan iyo South Sudan deganna waa kuwana. Gambeelaha, nimankan SNNPS waa Southern Partyga, nimanka reer koonfurta la yidhaaho oo isku qasan weeyaan. Oromadu waa kuwana, Harariyiinta, Soomaalida marka waa kuwan. Muhiimaddu waxa weeyaan kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddobo iyo sideed, waxa weeyaan waa sagaal hadda sida ay u muuqato. Bini niman Gambeeluhu marka waxay soo geli doonaan SNNP gaanay soo geli doonaan oo Southernkan ay kamid noqon doonaan marka haddii burbur dhaco. Laakiin kasoo qababa inay 9 ilaa 8 ilaa 10 inay noqoto maamul goboleed. Axmaaradu, Oromadu waxay isku dayi doontaa inay dhulkan Harariyiinta inay dhulka qaadato, Cafarta inay dhulka qaadato, Soomaaliya inay dhulka ka qaadato. Nimankan reer koonfurta la yidhaahdane, especially Cafarta, Guraagadoo kale, dhul badanay rabtaa inay ka qabsato, laanno ayagaa sheeganayaba, ilaa Addis Ababay sheeganaysaa. Nimankan dhulkooda lasoo hunguriyeynayn waxa weeyaan Axmaarada iyo Tigrayda weeyaan, labadooda lama hunguriyeynayn. Benishangulku waa dad gaar u go'an, dad dagaal badan, dhib badan waaye, ma organize garaysna, dad isku xiran oo miisaan siyaasadeed lama aha, laakiin waa dad dagaalyahana laga cabsado. Dabcan aan isleeyahay wax badan faraha lalama geli doono dhulkooda, dhul lama galaan ay leeyihiin, lamana dhex geli doono. Soomaaliga marka waxaa laga rabaa inuu u diyaar garoobo, awooddiisana uu aruursado, dhaqaalihiisa aruursado, uu ka fekero haddii Etoobiya burburto sida uu dowlad madax bannaan u noqo lahay, Jabuuti ulamida u noqo lahay, madax dowlad kale oo Soomaali ku hadasha oo u noqo lahay, oo Etoobiya Yugoslaviya noqotay siduu cadkiisa iyo maaragtay xibintiisa uga qaadan lahay. Arrintaas waa arrin soo socota, waa arrin soo dhow. Waxaanan ku guubaabinayaa ciidamadiina yaan la isticmaalin, awooddiina yaan la dhantaalin, yaan la idin soo dhexgelin, yaan la idin qaawinin. Ku tashta waxa soo socda. Sidaas ayaan inkula talinayaa Soomaali yahay, sidaas ayaan inku baraarujinayaa. Waxaan rajaynayaa inaad ku baraarugtaan, inaad ku waana qaataan waxaa inii sheegayo. Soomaalinimaan idin la hadlayaa, waayo aragnimaan idin la hadlayaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.